Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Ali Tawshir. Waxaan joogaa masaajid Aligu meel dubkiisa oo beledka afkiisa. Saaka waaga igu beri, saakay waaga hadduu beriyo ee salaada aan dukana ama aan ku dukana minaan fadhino ay xabadu isqabsatay. Xabadda waxaa la yidhi culummadii iyo waxay u dhexaysaa nimanka dawladda. Wax yar minaan joognay ee xabadda ay qaylaysa ee dibda aan dhulka ku haynaa, niman kale ordaayo oo gobol cagacaddo yahay oo gobol qoryo la'aan yahay oo gobol ku socda soo maray oo ciidanka dawladda. Wax yar mihii maan joogna nimanka daba ordaaya yimid, asay haddana meel ii ka rogrogay oo looga daba tegey, aa haddana iyo la kala raacdeeyey, aan mihii iyo ka kudnay oo meel kaloo koonfura u kudnay, aa haddana kuwo kale oo kale ordaayo oo isla iikiya oo dawladda haddana aragnoo kuwana bari u socdo, kuwana koonfur u socdo, wareersano.
Waa dhabarjab aad u culus maanta in kooxda Shabaab ay la wareegaan degmada Masaajid Cali Guduud, gobolka Shabeellada Dhexe. Waa meel la xoreeyey 2022. Ciidan fara badan baa nooga geeriyooday oo isugu jira ciidan deegaana iyo ciidamadii qaranka. Ma og tahay degmada Masaajid Cali Guduud inta ay u jirto degmada Cadale uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wixii maanta ka dhacay Masaajid Cali Guduud ayaan xog iyo faahfaahin idinkaga soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Alla ilahay, qarankii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa uu jebiyey. Maantana waxaan maraynaa meeshii ugu adkayd. Maxaa kalifay in beesha Abgaal ay qoraga dhigaan dagaalkii argagixisada looga ciribtirayo gobolka Shabeellada Dhexena Abgaal Ismaan in uu ogolaan waayo? Maxaa Abgaal ka qaldan? Maxaa ka ciladaysan? Horta sharafi waa ka dhacday. Qof Abgaala oo maanta kaftami kara haba yaraatee ma jiro. Sumcaddii beesha Abgaal maanta meesha ay maraysana waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa dadkii deegaanka ee Masaajid Cali Guduud deganaa oo ka warramaya sida ay wax u dhaceen, qaabka ay Shabaabku usoo galeen degmada, sida ciidamada dowladda loo wiiqay oo xanuun inteeda la ega. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel soo gudbiya macluumaadada ugu dambeeya kuwooda ugu xiisaha badan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Aan ku bilaabo guddoomiyihii degmada Masaajid Cali Guduud oo ay argagixisadu la wareegeen ayaa goor dhoweyd warbaahinta la hadlay, isagoo qiraya in argagixisadu gudaha Masaajid Cali Guduud ay soo gashay, ciidamadii dowladda iyo maamulkii degmadana ay bannaanka uga baxeen degmadii, oo taasi ay ka dhigan tahay in culays badan la saaray ciidamadii halkaa ku sugnaa oo ay argagixisadu ka awood badiyeen. Bal arag guddoomiyihii degmada iyo qaabka uga warbixinayo dagaalkii Masaajid Cali Guduud ka dhacay iyo sida ciidamada dowladda loogala wareegay degmadaas.
Degmada dhinacaan ka joognaa anaga oo hadda magaaladii waxaan ka 1 kilomitr u jirtaan joognaa. Marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda ayagaa ku jira.
Hadda degmada gudaheedii ilaa iyo xaruntii saldhigga, xaruntii degmada, isbitaalkii degmada, intaasba Al-Shabaab baa gacanta ku hayo.
Ma iyagana dib uga baxeen haddeertaan, waa noo dhexaysaa xarunta degmada iyo xarunta mataqaanaa ii sheeg saldhigu waa noo dhexeeyaan hadda. Ayaguna 1 kilomitr ay banaanka ka joogaan magaalada. Geeskeegu magaaladu waa weyn tahay. Marka Buulo Bare meel la yidhahna annagaa ku jirno, iyagana waxay ku jiraan Buulo kore ku jiraan. Marka waddadii aa noo dhexaysa.
Marka waxay joogaan Buula Faqa Cali ku sugan yihiin iyaga.
Ya.
Buula Faqa Cali iyo Shabaab ay ku sugan yihiin miya hadda?
Mala dhinaca qoraxsaday ka joogaan magaalada. Laba qaybood waaye, qayb bare iyo qayb koro. Marka qaybta kore ku jiraan, magana qaybta bare ku jiraan. Ilaa saddex maraa la isku laabtay, saddex maraa la isku laabtay. Marka hadda dagaal ma socday, oo joogtay hadda.
Ay bal.
Dhaawac kala qaadashaa lagu jiraa.
Ay.
Marka
Hadda marka qorshihiina waxaaba inaad dib u qabsataan degmada Masaajid Cali Guduud.
Magaalada waa haysanaaba hadee migaa igu haysta magaalada, annaga waa la haysanaa. Magaalada dhinacay ka joogaan, waa dhinaca ka joognaa. Waxay kabacdina waa ka fujinayna meesha haystaan insha Allah.
Guddoomiyaha kadib waxaa noo suurta galay inaynu helno sidoo kale dadkii deegaanka oo ka warbixinaya dagaalku saaka siduu u dhacay, qaabka ay Shabaabka u galeen magaalada iyo sida sahlan oo ay ciidamada dowladda uga carareen degmada.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Ali Tawshir. Waxaan joogaa masaajid Aligu meel dubkiisa oo beledka afkiisa. Saaka waaga igu beri, saakay waaga hadduu beriyo ee salaada aan dukana ama aan ku dukana minaan fadhino ay xabadu isqabsatay. Xabadda waxaa la yidhi culummadii iyo waxay u dhexaysaa nimanka dawladda. Wax yar minaan joognay ee xabadda ay qaylaysa ee dibda aan dhulka ku haynaa, niman kale ordaayo oo gobol cagacaddo yahay oo gobol qoryo la'aan yahay oo gobol ku socda soo maray oo ciidanka dawladda.
Aan joogna nimanka daba ordaaya yimid, asay haddana meel ii ku rogrogay oo looga daba tegey. Haddana iyo la kala raacdeeyey, aan mihii iyo ka kudnay oo meel kaloo koonfura u kudnay. Haddana kuwo kale oo kala ordaaya oo isla iikiya oo dawladda haddana aragnoo, kuwana bari u socdo, kuwana koonfur u socdo, wareersano, waa ma istixiirahaysa aysan ku jirin. Kabacdina waxaan aragnay niman gerka laga haayo oo waa dawladda laleeyahay culummada wad. Saaka marka waxa maha ka dhacay qofaan joogin looga sheekay ma karo. Walaxaa ka dhacay, Ilaahayna waa naga fakiyey. Beledka ehelow ayaanta cabsi iska ahaay oo dadku ka qaxay oo nimankan iyo yimaadiin ka naqa jireen. Tiro aan arkay shan anaa indhahayga ku arkay, shan nin oo la hogaamihayo anaa indhahayga ku arkay oo fiyow, oon hal habaa gacan ka duubnay, afarta kalena waa fiyoobaayeen, waa cabsadeen. Kuwalaan arkaay ay kor rogrogaaba loo yimid iyo kudi waayeen. Kuwa kudana qoryihii waa ka kudeen, cagacaddana waa ahaayeen, kuwaana waana lugooyeen, saaka waana ahligi tageen. Waxna iska dhici maayan, dowladaan nahayna le waana lugooyeen. Hadda Ilaahayaa naga fakiye mihna oo meelgeesaan uga bax beledka dhexdiisa. Hadda culimadiyaa joogta haddii la yidhaha imiday beledka dhexdiisaan joogaa, culimadiyaa joogta, raayaa suran madow oo laa ilaaha ila Allah ku qoranta.
Masaajid Cali Guduud oo ay argagixisadu la wareegeen waxay u jirtaa degmada Cadale uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 15 kilomitr. Hadda waa magaaladii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulka ka waday. Waa dhabarjab weyn waay in maanta Masaajid Cali Guduud argagixisadu ay qabsato. Waxa weeye waa mid aan la filay. Ciidamo badan baa nooga geeriyooday. Waa meeshii ugu adkayd ee argagixisada rafaad laga maray dagaalkii 2022. Waxaynu taagannahay meesha aynu taagnayn 2022. Maxaa keenay? Qorshe xumo iyo nidaamkii ciidan oo lagu ciyaaray markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yimid iyadoo furimaha dagaalka ay ku wada sugan yihiin taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka lugta oo isaguna qayb ka ah halgankii socday. Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi taliyaha ciidanka lugta ninka la yidhahdo Biixi, hadduu Alla ku idmaayo, Madaxweyne Farmaajo ee qaraabo hoose ahaayeen, sidaa darteed xilkii baa laga qaaday. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu bedelay nin ganacsado ah oo aanan waxba shaqaa ku lahayn ciidamada iyo hawshana aanba xitaa aqoon u lahayn. Wasaaraddii gaashaandhigga nin la yidhaahdo wasiir madaxaana furana iska qabsaday, siduu doono ayuu ka yeeshay. Dalku markuu burburay oo ay ciidamadu burbureen oo nidaamkii qaranka iyo ciidamadii Farmaajo diyaariyey ee meesha ka baxeena dib loo baraarugay. Wasiirkii gaashaandhigga bedela. Waa mar ay wax walba ay dhammaadeen, mar ay ciidamadu baaba'een, mar ciidamadu ay niyo jabeen, mid dhintay, mid dhaawacmay iyo mid cararay. Ciidamadii qaranka markay noqdeen oo tiradii uu Madaxweyne Farmaajo tababaray, waa ka soo warrami doonaa inta lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiradooda imise hartay xilligan, laakiin waa xanuun inteeda la eg. Kadib baa la bedelay, Odowaa Yuusuf Raage soo celiya ee wasiirka gaashaandhigga bedela. Waa mar ay arrintu dhan ay fashilantay. Waay nasiib darrada maanta dhacday arag, Allah u naxariisto. Waa ka xumahay ciidamadii asluubta ee aan dagaal shaqo ku lahayn Masaajid Cali Guduud maanta si xun ayaa loogu xasuuqay. Waa ciidamadii Taliye Shub uu diyaariyey ee asluubta, meydadkii ugu badnaa iyo maxaabiistii ugu badnaydba ciidamadii asluubtay ahaayeen. Tababar ma laha, waa ciidan aan furin dagaal loogu talagelin. Xabaddu markay saaka subax bilaabatay qoryihii ka carareen. Kuwa ugu badanaya maanta argagixisadu ay soo bandhigeen waa ciidamadii asluubta. Yaa ka mas-uula? Waxaan kaloo xusid mudan in markii laga diyaarinayo magaalada Muqdisho lagu yidhi sida dagaalku u yahay waxaa laydin bari doonaa markii furinta laydin geeyo. Taliya Shubaa ku yidhi ciidamada asluubta markuu kaxaynayay. Maanta ciidanka ugu badan ee la laayay waa ciidamadii asluubta. Qarankii Soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd uu marayaa. Dowladnimadii Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu liidatay. Xisaabta ku dar, maanta meeshii uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 15 kilomitr ee argagixisada u jiraan. Waa nasiib darro kale gobolkii uu abaabulka ka waday madaxweynaha in ay argagixisadu hawaysato inay mar kale la wareegto. Abgaal maxaa ka qaldan? Horta Abgaal marada waa ka dhacday, sharafi dhimatay. Beesha Abgaal sida loo malaynayay iyo sida ay noqdeenna waa kaaf iyo kala dheeray. Midna waan idiin sheegayaa maanta, qof Abgaal ka dhashay ceel kama baxo. Qof Abgaal u dhashay ama ka dhashay ciil kama baxo. Abgaal hiil iyo hoo midnaba ma laha. Intaas waxaa kuusii dheer, beesha Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskuma fiicna.
Waana sababta ay maanta iyagoo ku xumaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayay argagixisada doorbidayaan in ay ku biiraan. Ayadana waa xanuuninteeda leeg. Sumcaddii way dhimatay. Bal Abgaalow, hadday sharaf yar xitaa idinku dambayso, dib ugu soo noqo. Kelmadaha la yaab kale oo dadka deegaanka xitaa ay adeegsanayaan maanta naxdin bay lahayd. Qof shacaba oo jooga masaajid Cali Guduud ayaa ku farxaya kooxda argagixisada, markaasuu leeyahay culimmadii baa noo timid. Culimmadii intay culimo joogtaa? War waa khawaariij, waa dad Ilaahay iyo rasuulkooda ka furtay. Qofka Abgaale masaajid Cali Guduud saaka la wareysanay oo aad hadda maqasheen oo idiin shiday wuxuu ku leeyahay, hadduu Alla ku idmaayo, culimadiyaa noo timid, culimadiyaa noo timid, kuwii tabarta lahaynna waa la cayriyey. Abgaal waa kaas. Xaaladaha taagan iyo fashilka weyn intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta 26-ka bisha saddexaad 2025 waxaan kugula wadaagi doonaa wixii soo kordha, macluumaadyada iyo xaaladaha taagan iyo xaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Intaba halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgelyo.